Laakiin ilaa markaan ardayga ahaa dee bahda waxbarashada ayaan ku soo dhex jiray. Systemkan imika ee la sameeyey ee guddi waxbarasho degmo oo ilaa madaxdii u sarraysay ay ku jirtana waa arkaysaan, guddoomiyihii degmada, maayirkii, ragga committeega ka ah guddidaasi waa raggii u sarreeyey dee degmadaba. Ujeeddaduna waxay tahay ubadka yaryar ee soo gaadhaya da'da waxbarashada sidii meel wanaagsan tii oo loo soo wada jeedo wax looga qaban lahaa. Haddii la wada shaqayn waayo, carruurteennu waa xarfaan. Waalidkaa u yeedh baa la odhanayaa, waayahay buu odhanayaayo, mid halkan iskuulka ag maraya ayuu sasabaya, waa laydilayaa, waalidkeenu ma sheegi karee, adeerkaali waalid baanu ahay dhahoo macallimiinta u tag. Carruurtu dee way garaad badan yihiin, qaladaadkoodana way yaqaanaan. Haddii macallinka iyo waalidka intuu ay iska warhayaan, ardayga meel uu ka baxo ma helayo. Waxa weeye geed waliba sida loo beero ayuu dee u baxaa. Geedkii la xanaaneeye, la waraabiye ee ciidda loo rogrogay ee markaaba sanadba dul buu yidhaahaa. Dee bini aadamna maxaad u malaynaysaa? Waxa weeye ilmaha yar, waalidow, adigaa jeclaysiin karaa waxbarashada. Haddii aad ilmihii yaraa iga gee halkaasuun aad tidhaahdid oo aad guriguun inuu dee intuu mashquulin lahaa aad iskaga dirtid, dee ilmihii hagaagi maayo. Iskuul baan tegey buu koran, isagoon iskuulba tegin, adna lama socotid. Waxa weeye sanadkan hawsha la bilaabay waa mid indhaha laysku hayo oo waalidkii aan ubadkiisa eegayna la arkayo, ardaygii la arkayo, macallinkii la arkayo, maamulihii la arkayo. Aad baan guddoomiyaha waxbarashada gobolka ugu hambalyeynayaa hadiyaddaa wanaagsan iyo magacaabistaa wanaagsan ee au u sheegay inay mutaysteen saddexdaa dugsi maamulayaashoodu. Waa wax weyn. Waxa weeye qofka bini aadamkii dee mahadsan baa ugu yar wax la yidhaaho waxaad qabatay. Waxa weeyi haddii ilaa wasaarad ilaa waalid la isku xidhnaado, ubadkeennu qaar meel sare gaadha ayay noqonayaan. Waxaa jirta in maanta aynu iskugu nimid. Waxaan jeclahay in qof waliba halkiisa uga diyaar garoobo, la wada shaqeeyo, deetana midhaha ka soo baxa waynu arki doonaa, hadday akhlaaq caruureed tahay, hadday dadaalka waxbarasho tahay, iyo iyadoo weliba maaragtay gobolkan Saaxil ay cimilada haysataa ay dhib badan ku hayso waktigii wax la dhigi lahaa. Laakiin waxaan arkaa sida wax u socdaan guddoomiyaha waxbarashada Caynaanshe oo isna madaalo ah. Ya waxaan ku hambalyaynayaa inay nasiib u yeelatay Saaxil oo intuu joogo au wax badan ka tari doono. Guddida waxbarashada degmadu dee wataa wax soo qiimaysay ee iskuulladii soo kala aragtay ee ogaatay maamulaha xun iyo maamulaha xumaanimo jirtee maamulayaashiisay u kala dheereeyeen.